Kitaabkeena Qur-aanka ah Minneapolis inuu ku gubo, laakiin ay u suurtogeli weysay oo isagii unbaaba markii dambe waxaanu nagu maqaalaa saa arki kartid naftiisa ula baxsaday meesha.
Si wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar oo nala yeelanayna garyaqaanka caanka ee Cabdiqani oo muddo dheer halkan aanu ka wareysananay, islamar ahaantaasna dalka Maraykanka ku nool. Waxaana waxa lagu farxa ah in uu ku guulaystay mid ka mida kiisaskii ugu adkaa ee soo mara ICE. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaynu kaloo daawadayaal eegaynaa howlgallada ay ICE wadaan iyo maxkamadaha waxa ka socda oo xoogogaal u yahay, maadaama uu yahay garyaqaan islamar ahaantaasna uu kiisas fara badan gacanta ku hayo. Saacadihii lasoo dhaafayay ahayd ninkii cunsuriga ahaa ee markaas magaalada Minneapolis qasayay jab weyn uu kala kulmay, saxaafadda caalamkana soo jiitay, kadib markii dadkii caddaa ay u kaceen bulshadii laga tira badnaa ee Soomaalidu ay ka mid tahay, halkaasna guuldarro weyn uu kala kulmay. Taariikhdu waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Cabdiqani, si gobonimo diiran baan kuusoo dhaweynayaa. Aqoontaada, waktigaaga iyo hawsha ummadda Soomaalida haysid waa kaaga mahad celinayna anagoo isku duuban.
Aad baa umahadsantahay, Cabdixaafid.
Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Cabdiqani, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Bal sawir guud waxaa naga siisaa xaaladda magaaladiina iyo guud ahaan gobolkiinu meesha uu marayo. Dhowr iyo tobankii saacadood lasoo dhaafay, dhowr iyo afartankii 20-kii saacadood lasoo dhaafay, isbedelo waaweyn oo dhex caalamka soo jiitay ayaa dhacay.
Cabdixaafid, aad baa umahadsan tahay. Minneapolis iyo hareeraheeda ilaa iyo magaalooyinka yaryaraha, xitaa St Cloud waa magaalo kale oo saacad camal u jirta Minneapolis oo Soomaali badan ku nooshahay. Xaaladda gobolkeenu guud ahaan wuu kacsan yahay. Marka howlgalladan haddeer oo ay ka wadeen ICE ama DHS ta, waxaa kaloo kusoo biiray shalay oo kale ninka aad arkaysay ee hore looga bartay in uu Islaamka caayo, qorsheynayeyna sida aan maqlay in uu ku gubo kitaabkeena Qur-aanka ah Minneapolis inuu ku gubo, laakiin ay u suurtogeli weysay oo isagii unbaaba markii dambe waxaanu nagu maqaalaa saa arki kartid naftiisa ula baxsaday meesha.
Waayahay, haddii aynu eegno howlgallada ka socda maxkamadaha intaanan u gudbinin, waxaa jira haatan kiisa howlgallo cusub oo markaa haatan socda oo dadka qaxootiga lala beegsanayo oo 5600 oo qof saameyn ku yeelan karta. Maxaynu kala soconaa arrimahaas, garyaqaanadiinu aad sida adigoo adiga iyo saaxiibada aad sida dhow la socotaan?
Cabdixaafid, markii ugu dambeysay badanaa waxaanu iska wareysan jirnay howlgalkii ay la baxeen Metro Surge oo kaleeto oo ICE ay badanaa ku bartilmaameysanayeen annaga dadyoogeena qaar Soomaalida ah ee Soomaalida u yaqaanaan derbi kaboodka ama asylum seekerska ah. Laakiin hadda waxaa soo kordhay arrin kale oo walwal leh oo operationkan hadda aad ka dhawaajiso oo la yidhaahdo Operation Paris, marka ay DHS ku dhawaaqday, taasoo wejigiisa ugu horeysa lagu beegsanayo ilaa iyo 5600 oo qaxooti ah oo badana u badan qaxootiyadii soo galay 2001-dii ilaa iyo sanadkii hore oo xilligii uu madaxweynihii hore Biden uu xilka hayay. Marka waa walwal cusub ee soo kordhay. Alreadyna waxaanu aragnay dad qaxooti ah oo si sharci ah waddanka kusoo galay oo la qabtay oo isla markiiba weliba loo gudbiyey meesha la dhaho Texas.
Waa maxay sababta meesha laga qabtay maahana meel kale loogu gudbinayo? Waa meeshooda lagu haya haddii ay sharci aysan lahayn?
Cabdixaafid, that's a very good question. Waxa dhacaya waxay tahay ICE gobolka yagan meelaha dadka ay ku xirto Minnesota way xadidan yihiin, saddex ilaa iyo afar meelahaas weeyaan. Marka xarumahooda ugu waaweyn ay dadka ay ku xiraan badanaa waxay ku yaalaan koonfurta gobolka, yani southern states sida Texas, Louisiana, meelahaas oo kale, Mississippi, marka Arizona. Marka halkan dadki meel ay ku hayaan ma jirto. Marka sababtaasaa keentay. Annaga qareenadeennana, maadaama walwalka hadda uu nagu soo kordhay, waxyaabaha aanu kula dirirayno waxaa ka mid ah inaanu isla markiiba markii dadka caa'iladooda ay noo soo sheegaan qofkii in la xiray, in ay nagu qasabtay inaanu waxaana hore u samayn jirin aanu u samayno oo aanu dowladdii aanu dacwadda aanu ka bilowno Kristi Noem, naagta haysata DHS ta, midda kale ee haysata wasaaradda cadaaladda, Department of Justice, iyagoo dhan haddaanu tirino magacyadooda, inaanu deg deg maxkamad weyn oo federaali ah aanu kiis temporary restraining order oo amar faraya dowladda ah: number kow, qofka iyaga naga dhaqaajinina, ma dhaqaajin kartaan, waxaad yani Minnesota ma ka transfer garayn kartaan. In certain casesna waxaa dhacday iyagoo amarkaasu soo baxay ay qofkii direen oo mararka qaarkood lagu qasbay inay soo celiyaan.
Waayahay, waxaan rabaa howlgalladan cusub inaan wax yar dul istaagno. Soomaalida saameynta ay ku yeelan karto intee bay leegyihiin? Tirakoob ma jiraa? Halis intee leeg ayay arrintaanu leedahay, maadaama dadkaanu hadda aysan ahayn dad intuu Trump xilka hayay derbiga kasoo booday, siyaabo kala duwanna markaas ay dalkii u joogaan?
Saameyn weyn bay already bay yeelatay. Cabsi waxa ugu badan arrintaani ay sababtay cabsi aad u tiro badan. Hadda tusaale ahaan waxaan helaa dadyo badan oo isoo waca oo aad u walwalsan. Hadda xitaa waxaa bilowday inay warqado usoo diraan dadka ama guryahooda ugu soo diraan, ay ku amrayaan in ay u yimaadaan, inay tagaan xafiiskooda weyn halkan ama buildingka weyn halkan ay ku leeyihiin ICE. Badankooduna dadku markii ay tagaan, Cabdixaafid, oo dhibta jirta waxay tahay way qabtaan, way xidhaan. Marka dadyow aysan xirin marar qaar way jirtaa. Marka mana jirto sabab sida aad ka dhawaajisay. Dadyowgan aan ka sheekeynayna qaxootiga ah waa dadyow sannado inta aysan imaanin Maraykanka si wanaagsan loo soo baaray, si sharciga waddanka ku yimid, in badan xitaa ay u xaraysan yihiin waxaanu dhahno adjustment of status ama green cardadii ay u xaraysan yihiin, sharciyadii deganaanshaha rasmiga ahayd. Marka mararka qaarkood waxaa hadda caawa waxaanu sheekeysanaynay group lawyero ah tusaale ahaan. Marka waxa ugu weyn ay justification ka dhiganayaan ama marmarsiyo ka dhiganayaan waxay tahay in dib u fiirin lagu sameeyo, dib u fiirin lagu sameeyo. Marka waxaan kaloo insha Allah kuuna sheegi doonaa halista ay leedahay haddii qofka qaxootiga ah ee Soomaaliga ah ee ICE u taga oo ay waraystaan oo ka yeela waraysiga isagoo aan la soconin wax qareyna ama lawyer ah, dhib weyn baa uga imaanaya arrintaas.
Aad iyo aad. Waxaan rabay warqadan inaa noo macnayso waxay daaran tahay.
Warqadan waxay tahay tusaale ahaan waa ogeysiisyada qayb u yimid dadkii oo lagu amrayo. Saacad baa ku qoran, sababta lagu wareysanayo baa ku qoran, review, reinterview, waxyaabahaas. Marka dadyow tiro badan maanta ugu dambeysay ehelada iyo dadyow waraaqahan helay oo aad u walwalsan baa na soo wacayay. Marka warqadan micnaheedu waxay tahay in aad meesha tegi kartid. Midda kalena waxaa muhiima aan rabaa inaan dadka u sheego, hoostana waxaa ku qoran haddii aadan tegi karin sababta inaad soo caddaysid. Marka taladeenna guud, lawyeradeenna, dadka waxaanu u sheegaynaa waxa ay tahay haddii aad awoodid, fadlan, oo warqadan oo kale ay ku timaado, la tasho, gaar lawyer. Lawyer haddaadan heli karinna, lawyer ahaan kuma dhihi karno ha u tegin, laakiin haddii ay sabab jirto aadan ugu tegi karin, warqaddii ugu qor, dib ugu celi iyaga.
Garta. Waayahay, haddii aynu intaa ka soo baxno, waxaynu arkaynaa Soomaalidii shalayto waxaan maqlaynay inay meelaha qaarkood ay Ay waardiyeysanayeen, gaar ahaan sida Riverside meesha la yiraahdo. Dadka qaar waxay leeyihiin sharciga in ayagu gacantooda ku qaataan ma ahan, waa inay laamaha ammaanka arrimahaas uga dambeeyaan. Qaar waxay leeyihiin maya, labadooda isbiirsaday waa loo baahan yahay. Waa maxay aragtidaada aqooneed ee dhinaca sharciga? Markay arrimahan oo kale dhacaan, maxaa loo baahan yahay?
Cabdixaafidow, actually shalaytoole waan soo maray meeshaas Soomaalidu degan tahay, River Cedar Riverside. Marka waxa ay tahay may meesha waan soo maray. Marka waxyaabaha tusaale ahaan ishaydu ay qabanayeen waxaa ka mid ah dhalinyaro caddaan u badan iyo Soomaali oo weliba gabdho ay ku jiraan oo vests qaba oo waardiyeynaya, waardiye ka haya xaafadda Cedar. Marka sharciga u ogol, wax isma aysan hor istaagayn cidna, arrimo booliis ma aysan wadinin. Marka in ay meesha taagnaadaan, in ay mudaharaadaan si nabad ah, sharciga u ogol. Weliba anay ahaanteeda lawyer ahaan aad baa ugu dhiiranayaa dadka Soomaalida ah ee qaas ahaan citizenska oo kale oo muwaadiniinta ah in ay shucuurtooda muujiyaan, aragtidooda muujiyaan, ka qayb qaataan banaanbaxyada socda. Cabdixaafid, waddanka iyagan mararka qaar si lagu xakameeyo dowladda waxaa ka mid ah in dadku ay dhahaan waxa socdaahi sax ma ahan, oo ay ka kacaan oo ay ka mudaharaadaan. Taariikh dheer baanu u leenahay oo hadda beritoole oo hadda waa maalin weyn aanu u dabaaldegayno halgamaagii weynaa Martin Luther King oo usoo halgamay xuquuqda dadyooga madowga ah waddankan. Marka halgankiisu ma ahayn keliya hadal. Waad xasuusataa ama waad aragteen "I Have a Dream". Wuxuu ahaa banaanbixii ugu weynaa banaanbaxyadii ka dhacay ee lagu raadinayay civil rightska, xuquuqda dadyooga madowga ah.
Waayahay, waxaa jira kiisas fara badan oo gacanta ku haysid. Waxaan ogahay garyaqaanadu inta badan ma jeclaa, sharciguna uma ogola inay kiis walba faaqidaan oo ay dulucdiisa hoose ay ka hadlaan, laakiin waxaan xog ku hayaa mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee kusoo maray, gaar ahaan ICE hadda intay adduun qaribaysay, inaad ku guuleysatay. Waana sababtaan ku lahaa waxqabadkaaga iyo dadaalka ummadda Soomaaliyed u haysid hufan waa kaaga mahad celinayna, maxaa yeelay inta badan saxaafaddu waxbay dhaliishaa, laakiin dadka wax qabtay ee dadaalay uma mahad celina. Marka naga raalli howsano dhow.
Aadoo mahadsan tahay. Kiiskan wuxuu ahaa kiis sanadkan bilowgiisii uu ahaa kiisaskii ugu horreeyey ee aanu Jabana Law ahaanteena aanu ku qaadanay waxay dhahaan pro bono oo si tabarucaad ah. Kiis oo aad ii damqay buu ahaa, wiil Soomaaliyeed oo halkan dad aan u joogin oo ka haray dhalinyaro tiro badan oo aan xabsi ku guuleysanay inaan ICE aanu kasoo dayno dhowr bilood ka hor. Marka kiiskiisii wuu ka adkaa. Waa waxyaabaha isaga waxay kama sii hadli karo si faahfaahsan, laakiin dowladdu doodooda ugu weyn waxay ahayd he is subject to what we call mandatory detention. Waxyaabaha khatarta ah mandatory detention waxa ay tahay qofku in si qasab ah ayba u tahay in meeshiisa uu joogo, uusan xitaa uusan xaq u lahayn in xaakin xitaa uu fiiriyo kayskiisa. Marka dacwad qoraalkeedii igu qaadatay waqti dheer, dib u fiirinteedii si wallaahi tabarucaad ah aanan cidna waxna uga baahnayn oo Ilaahay hortiis ah baanu aad baanu federal court waxa la dhaho habeas baanu ka xaraynay. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay in markaas xaakim federaalihi uu nagu raaco annaga doodayadii oo dowladda aanu kaga guulaysano, oo weliba looyaro sarsare ay matalayeen, maxaa yeele dowladdu way naga resource badan tahay. Hadda tusaale ahaan wuxuu ahaa wiilka kiiska waa magaciisa iyo waxaanu uga bilownay dadkaanu dacweynaynay DHS secretary-ga ugu horreysay, Kristi Noem la dhaho, waa garsoo ma garan, ninka ICE haysta, ninka kan haysta, macaa waxa ugu hooseeyey meesha uu ku xiran yahay sheriffka haysta. Marka waxa farxad yani aad u weyn bay ii ahayd, inkastoo ayaamahan waxa socdaahay ay na murugo geliyeen, laakiin tani waxay ahayd, Cabdixaafid, farxad aad u weyn oo aad ii taabatay.
Waayahay, Ka lawyer ahaan, careerkaaga markaad dib u eegtid, kiisas kaloo kusoo maray baan ogaa, hadda aanan rabin inaan dhex galno ayaga laftiisa aad ku guulaysto kan kasii weynaa, laakiin kiis nin dhalinyaraa Soomaaliyeed mustaqbalkiisa halis uu ku jiro xilli seefta kacaanka ee Trump ay galka ka baxsan tahay, ICE xidigaha ay marayso, balaayiin lacaga lagu qarash gareeyey, inaad ku guulaysataan, ninkaas iyo reerkiisa iyo mustaqbalkiisa maxay ugaga dhigan tahay? Idinka kase loo garyaqaan ahaansa, adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Niyow, waxay nooga dhigan tahay wax aada u weyn. Waxay kale oo tusaysaa rajogelin oo dadkana daawanaya aan rabaa inaan u diro fariinta ah. Ha, hadda way muuqataa waxyaabaha dhacaya gobolka iyaga ka dhacaya, ICE oo samaynaysa waxaanu dhahno racial profiling mararka qaarkood loo arko ficiladooda oo dadyow Soomaali ah ama dadyow kale oo Latin ah weydiinaya sharciyadooda oo keenaya inay dadku u fasirtaan inuusan shaqaynaynin sharcigii. Laakiin waxaan rabaa fariin inaan u diro: yes, weli toole sharcigayagu wuu shaqeeyaa. Dadyow kaleetood, aniga keliya ma ahan, xitaa lawyero kale ayaa jira oo ku guulaystay kiisaskaas iyo kuwo lamid ah. Marka dowladda, haa, waanu ku qasbi karnaa. Tusaale ahaan, qof qaxootiya hadda hadday halkan ka qabtaan, haddaanu isla markii ka gaarsiino dowladda, waanu ku qasbi karnaa in badankeed ay noo joojiso qofkii oo aan la kaxaynin. Tusaale ahaan, sharcigeena wuu kasoo horjeedaa qof si indefinite ah oo iska weligiis ah inay iska xirto. Midda kalena, qaxootigan aanu ku bilownay waxaanu challenge garaynayno, aanu aad uga hor imaanayna, Cabdixaafidow, sharciyadda faraysa ICE in ay xirto qof qaxooti ah oo aan dembi samaynin, oo ay xitaa mararka qaarkood waxaa jirta warqad kale oo haddaataan kuusoo diro oo dhahaan NTAs. Marka iyadoon xitaa wax yani dacwad ah ka keenin bay dadki iska xirayaan. Marka sharciyadii laftigeedii baa aad u qaldan. Marka maxkamaduhu federaalka ahna badanaa haddeer lawyeradayada way nagu raacayaan. Dad baana jira already qaxooti ah oo laga soo daayay mar hore.
Waayahay, waa maxay dardaarankaaga ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed ee gobolkaas ku nool ee xaaladan hadda aadka u adag ee kharaar wajahaya?
Kaas ahaan qaxootiga baan rabaa inaan la hadlo. Dardaarankayga ugu weyn waxa uu yahay, haddii ay tusaale ahaan ay ICE idin qabtaan, welwelka ugu weyn anigaa arkaa, dhibta ugu weyn aanu arka ma ahan keliya in lagu xiro. Haddii lagu xiro waa lagu soo dayn karaa. That's like wax weyn, of course wax weyn way tahay, laakiin waxa ugu daran adiga oo bixiya waraysi. Maxaa yeelay operationkan aan ku bilownay, Operation Paris, ujeedkiisu waxa ay tahay in ay yidhaahdaan dadkan qaxootiga ah xilligii Biden waxa si fiican looma soo waraysiyo fiican iyo si fiican looma soo baarin. Qaarkood tusaale ahaan si waxay ku yimaadeen qaldan oo fraud ah. Marka waxay rabaan waraysiga hadda ay kula yeelanayaan kii hore oo lagaa soo qaaday, haddii aad green card aad xaraysatid, waxaasoo dhan haddii laisku geeyo, hadhow in laga soo saaro sabab hadhow sharciga laftigiisii lagaala laaban karo. Marka waxaa muhiim ah in aadan dhayalsan oo haddii ballantaas oo kaleetood lagu siiyo aad lawyer aad la xiriirtid, xitaa haddii lagu xiro oo aadan lawyer aadan awoodin xaqa, xitaa haddii lagu xiro in aad diidid in aad wax warbixina aad bixisid oo aad dhahdid "Lawyer baan u baahnahay, wax waraysi ma bixinayo."
Xaqna oo leedahay saas dhahay dabcan.
Yes, aad iyo aad xaq baa u leedahay. Sidoo kalena in aadan saxiixin documenti aadan garanayn waxa uu yahay. Maxaa laga yaabaa waxaa laga inuu documentigaas yahay kii lagu dib lagugu celinayay. Ma awoodan inay dib kuu celiyaan, laakiin adigu waxaadan aqoon ha saxiixin.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Cabdiqani Jawane, garyaqaan Soomaaliyeed aad iyo aad u dadaalay. Garyaqaanadu kulligood way fiican yihiin Soomaalida intaanu la socono, laakiin Cabdiqani iyo tiimkiisu dadaal waxay muujiyeen xaddhaafa in ay markaas ninkaas Soomaaliyeed si mutadawacnimo ah, iyadoo waktigoodii iyo juhdigoodii iyo aqoontoodii gelinaya, ay usoo dagaalamaan oo maanta xorriyadiisii uu dib ula soo noqonayo, maxkamadiina ay xukumtay.
Arrintaas in ay lasoo gabagabeeyo waa wax aad iyo aad xaqiiqatan loogu farxo. Cabdiqani, waa mahadsan tahay 100%. Abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara. Daawadayaasha sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Aad baa u mahadsanta, Cabdixaafid. Thank you.